Waqad qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu diyaariyey waxaa ka mid ah janno iyo naar. Sidaa darteed ayaa jannadana wuxuu ugu talagalay in abaalgud ay u noqoto qof kasta oo la yimaada camalkeeda iyo wax allaala wixii camal ah oo jannada lagu galo. Sida Ilaahay uu tilmaamay uu yidhi oo kale: waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Idan qof kasta oo doona aakhiro camalkeedana u qabsadee u shaqaysta, wasacaa lahaa sacyaha, mu'minna uu yahay buu dhahay Ilaahay, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Daarta labaadna waa naarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qof kasta oo ka leexda camalka qofka jannada gaarsiiya, una leexda camalka dadka naarta gaarsiiya, taasoo aakhiro marka uu tago jaza ii abaal looga dhigi doono. Arrintu hadday meeshu gaarto, waxaa jirta marka acmaal fara badan oo dadku marka ay sameeyaan sabab u noqon kartaa inay jannada galaan. Waana mowduuceena kaasoo ku saabsan camallada jannada lagu galo. Camallada jannada lagu gala ma yara mana sahlana dhinac haddii laga fiiriyo. Dhinac kalese haddii laga fiiriyo, qofkuu Rabbi u fududeeyo ayay markaa u fududahay. Ilaahi subxaana wa tacaala nebigiisa ninbaa su'aal weydiiyey oo yidhi: yaa rasuula Allah, waxaad i tustaa camal haddii aan sameeyo jannada aan galaayo, cadaabkana aan ka fogaanayo. Macnaha camal jannadana igeliya, cadaabkana iga dhaqaajiya, rasuulkii Allow ii sheeg. Nebigu wuxuu ugu jawaabay uu yidhi: laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay. Camal jannada lagu gala ma sahlana, camal naarta kaa fogeeyana ma fududa. Can cadiim baad i weydiisay buu dhahay nebiga. Weli waxaa la tilmaamaa ninkaa su'aasha nebiga weydiiyey inuu Mucaad ahaa. Mucaadow, waxaad i weydiisay wax cadiim ah, waxaad i weydiisay wax weyn oon sahlanayn, laakiin qofkuu Ilaahay u saqiro una fududeeyo way u fududahay buu ugu daray sala allahu calayhi wasalam. Qofkuu Ilaahay u fududeeyo camal jannada lagu galo, cadaabna looga fogaado, lama cuslaanayo, ilan Ilaahay baa u taysiiriyey subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa u fududeeyey. Wuxuu Rabbi fududeeyana wax cuslayn kara male, wuxuu Rabbi cusleeyana wax fududayn karaa malaha subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu in badan noo tilmaamayaa camallada jannada lagu galo iyo kuwa cadaabka lagu galo intaba inuu dadka u bayaaniyey una caddeeyey. Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay Ilaahay uu yidhi: wahadaynaahu najadayn, labadii dariiq waan ku hanuuninay, labadii jidba waan u caddaynay, labadii jidba waa u bayaaninay. Wahadaynaahu najadayn, innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Jidkii waa u bayaaninay insaanku inuu kufriyo iyo inuu shukriyo, asagay jirtaa buu dhahay. Sidaa darteed ayaa camallada jannada lagu galo ee qofka muslimkaa camalka jannada uu ku galayo, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala qofkii Ilaahay u fududeeyo inay u fududaanayso. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasirhu lilyusra. Qofkii Ilaahay ka cabsada, fa amaa man acdaa, xolihiisa bixiya haddana cabsadoo, wasadaqa bilxusna, tii fiicnayd rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa, tii fududayd ayaan u fududaynaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Tii sahlanayd baan u sahlaynaa, tii fududayd ayaan u fududaynaynaa. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa xadiiska nebiga uu ku yidhi qofkii Rabbi u fududeeyo way u fududaanaysaa. 30 camal ayaannu soo qaadanaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala.
30-kaa camal oo sabab u noqon kara qofka inuu jannada galo, oo Qur'aanka iyo sunnada saxiixaan ka soo qaadan doonaa. Waa 30 sabab u noqonaysa addoonka inuu jannada galo. Sababooyinkaa lagu gelaya jannada iyo camallada qofka u fududaynaya inuu jannada galana waa wax qiimo badan, waxayna anfacaysaa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Waa qofka inta shaytaan ka fogaaday, Ilaahay amarkiisa fuliyey, jannadana Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Idan 30-kaa waxaa 1 iyo 2 ka noqonaya waxa in badan Qur'aanka uu ku soo celceliyo oo ah iimaan iyo camal saalix ah. Labadaa nambarada kore koowaad bay kaga jiraan camalada jannada lagu galo. Iimaanku waa muhiim, waana shay aad iyo aad loogu baahan yahay, waana waxa qofka ugu horreeya xarakayn kara, kicin kara, ku dhaqaajin kara, kalifi kara inuu jannada galo. Iimaan in la rumeeyo, qofku iimaan uu la yimaado, waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax sarreeya, waa wax qofka muslimkaa Ilaahay wax uu siiyo uguna fiican. Sidaa darteed baa iimaanku wuxuu yahay waxa awal ka noqon kara inuu qofku jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Waa in iimaan laga helo, waa in rumayn laga helo boqorka jannada iska leh, rabbigii jannada abuurtay. Haddii aad rumaysay wixii uu kuu diray iyo wixii uu kaa reebay aad ka hartay kana aad samaysay, idan jannada inaad gelayso waxay noqonaysaa arrin sabab kuu noqon karta, arrin kuu fududayn karta, arrin kuu fududayn kartaa in jannada Ilaahay aad gasho. Taasi nambarka ugu horeeyay ku jirtaa. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadku amray inay Rabbi rumeeyaan, wuxuu amray inay iimaan la yimaadaan, wuxuu amray inay noqdaan dadka mu'miniinta ah. Sidaa darteed bay rususha mid kastoo ka mida waxay odhan jireen wa ana awalu almu'miniin, wa ana awalu almuslimiin. Meesha waxaad ka fahmaysaa iimaanku waa lagama maarmaan. Iimaanku waa wax Ilaahay amray subxaana wa tacaala dadku inay la yimaadaan, weliba qofku inuu qirtuu afka kaga dhawaaqo. Marar gobol ka mida Qur'aanku wuu tilmaamayaa rabbanaa aamanaa bimaa anzalta, Ilaah waxaan rumaynay wixii aad soo dejisay, rusushaadii waa raacnay, ila ayagaa iimaanka keenay. Faktubnaa maca ashaahidiin, waxaad nagu qortaa kuwa shaahidiinta ah, kuwa marag furaaya ummatu Muxamed ka mid ah, kuwa nagu dhex qor, qarasaa yidhaahda. Sidaa darteed baa aayaddu waxay tilmaamaysaa in qofku iimaan uu la yimaado inay muhiim tahay. Saa darteed buu Ilaahay aayadaha ulul albaabka markuu tilmaamayey waxaa ka mid ahaa hadalladooda rabbana, marka ay ma taqaannaa ulul albaab ay Ilaahay xuseen ayagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo dhinac dhinac u jiifa, orahdoodu ay tahay rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta. Ilaahayow qof kasta oo aad naar geliso waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinta wax u gargaara uma sugnaanin, daalimiinta wax u gargaara uma sugnaanin. Rabbanaa ina, waxay leeyihiin Ilaahayow annagu waan aaminay oo waan rumaynay. Ama rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbanaa faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Idan waxay qirayaan inay maqleen munaadi dhawaaqaya, kuna dhawaaqaya hooy Ilaahay aamina, wardadow Rabbigiin rumeeyo, rumeeyo aamina. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan, muxuu ku dhawaaqahayay? Yunaadii liliimaan, muxuu lahaa? An aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Idan iimaanku waa muhiim, iimaanku waa aasaas, iimaanku waa shayga ugu horreeya. Saa darteed baa islaamnimo iyo iimaannimo waa la kala saaraa mararka gobol ka mid ah. Cumar wuxuu dhahay wakhti annagoo Nebi Moxamed la fadhinaa Annagoo saa u joogno oo maalinna ay u saaxiib tahay, yaa nin timo madow dhar cadcad ana qaba yaa nagu soo baxay. Qof yaqaana ma jiro oo magaalo joog ma aha. Haddana afar safar kama muuqato, nin meel baadiyo bannaanka ka yimidna ma aha. Aad baan ula yaabnay. Labadiisa jilbood baa wuxuu saaray labada jilbood oo nebiga, kafaynkiisa iyo boodada gacmaha inta lulatana bowdooyinkiisii cajarooyinkiisii buu saartay. Aadaabtaa asoo u fadhiya, quruxdaa iyo dharkaa fiicannay ka muuqato, Nebi Muxamedna uu aad ugu dhowaaday, yuu su'aal weydiiyey oo yidhi: yaa Muxamed, waa maxay Islaam? Rasuulkuna wuxuu ugu jawaabay shanta tiirood oo islaamka waa shahaadateynkooo la qiro, salaadoo la hagaajiyo, sakadoo la bixiyo, soonkoo la soomo, iyo xajka oo loo qasdo qof allaala qofkii istitaaco iyo yuwaad iyo awood u leh. Taasoo markaa nebiga ugu jawaabay. Cumar wuxuu dhahay, ninkii wuxuu yidhi: sadaqt, waa run sheegtay, waaba la yaabnayba. Waxaan la yaabnay su'aashiisii rumayntiisa. Asagaa su'aalanaya oo dhahaya ii sheeg, waa loo sheegay, sidii nin yaqaano oo kaleu iska dhigay. Markaasuu yidhi: waa runta. Haddana wuxuu yidhi: iimaanku waa maxay? Markaasuu rasuulku yidhi: iimaanku waxa waaye inaad Ilaahay rumayso iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaamo iyo qadarka dheh, shartiisii qayrkiisa min Allah inay ka yimideen. Idan iimaan waa wax muhiim ah, waana shay loo baahan yahay in dadku ay mar walba kobcistaan. Iimaanku mar walba in la jadiidiyo oo kor loo qaado oo miisaankiisa la cusleeyo, oo hadduu hoos u dhaco kor loo qaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka kalifi kara inuu jannada galo. Camalada jannada lagu galana way ka mid yihiin, waana ugu horeeyaa. Wuu siyaadaa wuuna nusqaamaa, daacuu ku siyaadaa oo mar walba marka kale qofka intuu daacada siyaadsanayo iimaankiisu waa siyaadaa. Mar kasta marka kale intuu macaasi sii galayana iimaankiisu hoosuu markaa u sii dhacaa, wuu nusqaamaa wuuna siyaadaa. Markaasaa marka waxaa la rabaa qofka inuu iimaankiisa xoojiyo, marba marka ka dambaysu wax siyaadiyo. Saxaabada ama dadkii salafkee wanaagsanaa gobol ka mida waxay dhihi jireen: tacaalow nu'min saaca, kaalay aan hal saac Ilaahay rumayna subxaana wa tacaala. Maxay ka wadaan? Aan iimaan kororsano, intaan meel fadhiisan aan qur'aan akhrino, ama aan iswacdino, ama aan xaqa isku sheegno, ama aan diin alla isbarno, ama aan xaq iyo wanaag isu dardaaranno. Taa waxay keenaysaa marka intay meesha fadhiyaan oy diinka hadlaayaan, oy xaq isu sheegayaan, oy wax isbarayaan, oo diin alle isku faa'iideynayaan, inuu iimaanku siyaadayo. Hal saac xataa Ilaahay aan rumayno, aan iimaankeena siyaadina waayo macnaha, aan iimaan xoogan la nimaada waayo macnaha, aan iimaankeenna kobcinay ula jeedaan. Rabbanaa, Rabbiyow, waxay leeyihiin Ilaahayow waan ku rumaynay, sida Ilaah uu tilmaamay oo kale: waidaa samicuu maa unzila ila alrasuul tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbanaa aamanna. Taa waxay tilmaamaysaa inay leeyihiin Ilaahay waan rumaynay, iimaan ayaan la nimid. Marka iimaanku waa waxa ugu horeeya ama sababta ugu horaysa ama waxa kow ka ah inuu qofku duquul ku sameeyo jannada. Jannada qof iimaan leh meehe qof kale ma galo, qof qalbigiisa iimaan ku jira meehe qof kale ma galo. Rumaynta waa waxa ugu horeeya laguna mutaysto jannada. Ile miftaaxa jannada waa laa ilaaha ila Allah. Qofku inuu markaa rumeeyo, mar allaala markuu rumeeyo furihii buu haystaa. Furaha maxaa u baahay marka? Asnaan iyo ilka uu wax ku furo. Asnaantii jannada ee ilkihii furaha ee asnaanta ilkaha ee jannada lagu galaayay ama furaha asnaantiisa muxuu noqday? Waa nambarka labaad, waa camal saalixa. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. In badan buu Ilaahay qur'aanka ku celceliyaa iimaanii camal saalixana kalama haraan. Qofku hadduu iimaan lahayn way dhici kartaa inuu camal fiican sameeyo, Laakiin camalka fiican ee uu samaynayo Ilaah wuu ka tirtirayaa, jasaheedana adduunkan lagu siiyaa, abaalkiisana Ilaahay adduunkuu ku siiyaa kuna helaa. Waayo, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Xataa docmo iyo quud iyo caafimaad yaalo yaa Ilaahay ugu beddelaa, adduunkana lagu siiyaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: waaladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin biqiicatin yaxsabahu aldam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an wawajada Allaha cindah fawafaahu xisaabah wallahu sariicu alxisaab. Dadka aan iimaan lahayn, Ilaahay aan aaminsanayn, maalin qiyaame aan aaminsanayn, bacthi in lasoo bixinayo aan aaminsanayn, oo kaafiriin noqdoo Alla ku kufriyey, camalka fiican ay qabanayaan waa dhaandabagaale oo kale, waa saraab, waa meel werwarka qoraxdu ay qabatay, waa meel bannaan ahoo intuu cadceeddu qabatay, yaxsabahu aldam'aanu maa'an, qofka ooman uu biyo u maleeyo. Meel waxaa jirta dalcadaha oo kale markaasii korayso, meel sare ay tahay laamiga, wakhti duhurna ay tahay, mar allaala marka qoraxda iftiinkeeda meesha uu qabto biyo inay fadhiyaan baad moodaa. Waa dhaandabagaale ama waa saraaboo, waa dhalanteed, waa waxaan waxba ka jirin, waa meel loo maleey inay biyo fadhiyaan, biyana aan markaa fadhinin. Ka saraabin oo biqiic ah, meel bannaana ku taala, qofka ooman yaxsabahu aldam'aan, midka oonku uu ka batayna biyo uu u maleeyo, xataa idaa jaa'ahu, markuu meesha yimidna cab uu isdhahay, lam yajidhu shay-an, waxba kama helin, biyaba ma yaalin. Saa darteed way dhici kartaa qofku asagoo iimaan lahayn inuu mucaawano bixiyo, inuu dad taageero, inuu wax fiican qabto, bulshadu waxay anfacaysa uu u sameeyo. Hay-adaha gobol ka mida waad arkaysaa ayagoo Rabbi aaminsanayn, bacthi qiyaame aan aaminsanayn, salaad iyo diin aan aaminsanayn, gobolkood Nebi Moxamed inkiraaya, yay haddana dhibkaa maraayaan. Qaar baa xuduudlaabayaal loo bixiyey, waa dhaqaatiiraan xuduud lahayn, waa dad mucaawano bixiyeen xuduud lahayn, dhib walbii rafaad walba galaa. Intaa waxay rabaan inay dadka meesha ku jira ay badbaadiyaan, dana kaleba ha wataana haddii la rabee. Waxa ay qabanayaan oo wanaagga ah oy dadka u samaynayaan, oy soo inqaadinayaan, oy gaajada ka soo badbaadinayaan iyo dhulgariiryadii abaaraha dhacaa, Ilaahay ku qaban maayo subxaana wa tacaala. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Maxaa aqil loogu intifaaci waayey? Iimaankiibaa maqan, iimaankii baan meesha jirin camalka xarakayn lahaa ee kor u qaadi lahaa. Ilahay wuxuu aayadda kale ku yidhi: aw ka dulumaatin fii baxrin, waa mugdiyaala bad dhexdiisa ahaaday. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakhshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Saa darteed haddii iimaan la waayo, waa asaaskiiye, wax kaloo hagaagayaa ma jiro. Camalka saalix wuu ku badbaadi karaa iimaan inuu la socdo. Camalka fiican waxaa inqaadin kara iimaan, camalka fiican waxaa burburin kara iimaan la'aan. Wuxuu la mid yahay dulumaad oo bad dhexdeeda ahaatay. Ow ka dulumaatin fii baxrin, baddu waa luji buu dhahay Ilaahay, waa mool, bad biyaheedii iyo dhulkeeda isku dhow yihiin ma aha. Lujiyin yakhshaahu mawj, hir baa daboolay. Min fawqihi mawj, hir kalaa daboolay. Min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa daruur iskorkor saaranoo gobolkood gobolka kale kor saaran. Bacduhaa fawqa bacd, baddii buu ku dhex jiraa, waa mool, waa luji, mawj baa kacay, ku kalaa kacay, daruura ka saraysa, iskorkor saaran oo mugdi ah. Idaa akhraja yadahu, gacantiisa hadduu bannaanka u soo bixiyo, lam yakad yaraaha, masigahaya inuu arko. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin, nuur uma sugnaanin. Marka qodobka labaadna waa camal saalixa. Camalka waa inuu saalix noqdo. See ku ogaan kartaa camalkaagu inuu saalix yahay? Waa in laba laga fiiriyaa. Kow, waa inuu itibaac noqdo. Yaad kaga dayatay camalkan aad qabanayso? Nebi Moxamed sal alla caleyh wasalam, waa lagu saxayaa. Midda labaadna waa in ikhlaas uu wato. Yaad ula jeedaa ood u samaynaysaa? Alla dartii. Labadaa haddii insha Allah laga helo, camalkaagu waa camal saalix ah.
Ilaahay intuu dhaartuu yidhi casirkii waan ku dhaartaye, dadkii oo dhan way khasaareen, ummad dhammaanteed khasaaray arkeen. Yaa khasaarada ka fagtay? Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, intii Ilaahay rumaysay haddana camal fiican la timid. Idan asbaabahay camalada jannada lagu galo aad bay u tiro badan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala qofkuu u fududeeyana way u fududahay. Sideedana camalka jannada lagu gala iyo ka naarta lagu galo, ka jannada lagu galaa fudud, kan cadaabka lagu galaa dhib badan oo adag. Caamilatun naasiba sida Ilaah yidhi, way camal qabteen wayna ku dhibtoodeen. Taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Ama camalada jannada lagu galo aad bay u fudud yihiin, qarash badan kaaga bixi maayo. Masjidkaasaad aadaysaa, waad soo tukan, iimaan baad la imaanaysaa, lacag lagaama rabo. Salaad baad la imaanaysaa iyo camal fiican, khayr iyo wanaag baad qabanaysaa, waxyaabo badan ayaad qabanaysaayo naftaadana anfacaysa, daahirnaasho aad ku helayso, caafimaad aad ku helayso, qarash badan aan kaaga bixin, Ilaahayna ku jeclaanayo, sababna kugu noqonayo dukhuul inaad ku samayso jannada gelitaankeeda. Haddaba camalka saalixa ah arrimooyinkaasaa loo fiiriyaa. Ilaahayna waa waxyaabaha uu ugu jecel yahay qofku inuu camal fiicanoo saalix ah oo markaa qabto. Camalku hadduu saalix noqon waayo, ilaah agtiisa faa'iida kuma lahaanayo, saan gadaalka arki doono. Labada baanu ku soo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.